Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo casri oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Berbera. Wadadan oo ka kooban 2 kilomitir iyo 100 mitir ayaa waxay qayb ka tahay mashaariicda dowladda hoose Berbera ee sanadka sii dhammaanaya 2019. Agaasimaha waaxda howlaha guud iyo dhulka dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Bursade, ayaa sharaxay wadadan iyo qaabkay noqonayso.
Shaasoo noqonaya waddo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 oo dhammaanba taaban doonta halbowlayaasha magaalada Berbera. Waddadaasi waxaa fulinayaa, waxaan u dayn doonaa maamulka dowladda hoose, laakiin waxaa fulinaysa Amal iyo dowladda hoose iskaashanaya. Sidaasaana maanta ku dhex dhigaynaa, insha Allah. Ilahay idinkiina isagu dhaqsaa badan inay dhammaato xadhigga ka jarnaa baynu rashaynayna.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira u caddeeyey in dowladda hoose degmada Berbera ay ku guulaysatay dhammaystirka mashaariicdii la qorsheeyey sanadka 2019.
Inaanu dhagax dhigno mid ka mid a mashaariicdii 2019-ka ee qaybta JPLG-ga. Mashaariicdii dowladda hoosena guud ahaan waa gebagebo runtii, Ilaahay baana mahadda guud iska leh. Waxaanu dhagax dhigaynaa waddo ah 2100 mitir oo ah magaalada gudaheeda, xaafadihii rasmiga ahaa ee Daaroole, ee Barwaaqo, Wadajir iyo Burcasheekh intaba way taabanaysaa. Waana waddo ku dhex qalmaysa waddooyinka hore magaalada Berbera, runtii aad iyo aadna loogu baahnaa. Waddadan waxaa la dhigay bidh sharciya oo madaxweyne ku-xigeenku maxay tahay noo furay, waxaana heshay shirkadda Amal. Waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhammaato, waana waddo ka mida waddooyinka halbowle ee magaalada.
Dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah dadka reer Berbera iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera wadadan asfalka ah ee 2100-ka mitira ama 2 kilomitr iyo 100 mitira oo ka mida miisaaniyaddii sanadka 2019, sanadkaa galbanaya, qeybta la yidhaahdo JPLG-ga. Waddadan aanu dhigaynaa waxa weeyaan waa isku xidhkii, maadaama waddooyinkii waaweynaa aan dhamaynay intooda badan, waa isku xidhkii wey. Magaaladu wayna isku xidhantaa, halkayn ka laabanaba wayna laami noqotaa. Gaadhigu hal ka laabtaba waynu asfal maraa, waynu laami maraa. Marka waddooyinkani waa waddooyin aynu naqaano haddaynu nahay reer Berbera inaynu la mid noqdaan waddooyinka kale oo isku xidhkii weeyaan. Waddada aynu taagannahay ee baanka ka dhaqaaqda ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, lambar wanka kaga xidhantaa, Kale Xamaal bay ka leexanaysaa, lambar wankay ku xidhmaysaa. Waddada labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Madiine Xujaas, iyana lambar wankay ku xidhmaysaa. Waddada saddexaad waxay ka dhaqaaqaysaa kaalinta Kulmiye, dekedda afkeeda ku xidhmaysaa. Waddada afraad way fara badan tahay, waa suuqaa dhexe shirka la yidhaahdo. Shirka waxaynu ugu fooldhaqaynaa ama aynu ugu maydhaynaa waddooyin asfal ah oo hudheelka, maxaan ku dhahdaa, Madiina ama Talaatocodle iyo ilaa iyo Fooqdheer ilaa iyo Somtel ilaa iyo intaa shirka la yidhaahdo wada asfal ka dhigaynaa. Waxaa kaloo aynu ku gebagabaynaynaa Fooqdheer baynu ka qaadaynaa, sariibadan horumarinaynaa ilaa iyo waddada xaafadda Wadajir, iskuulka la yidhaahdo Cumar bin Khadaab ayaynu ku soo afjaraynaa. Intaasaynu qaadanaynaa. Waa isla 19-ka, isla 19-ka insha Allahu intaanu dhammaana waxaan rajeynaynaa waddooyinkaas waddooyin qurux badan oo tayo leh oo magaalada wax u soo kordhiyay ay noqdaan. Dadka reer Berbera waxaan ugu bushaareynayna golaha deegaanka ee degmada Berbera inuu qorshaha uu dhigaa oo intiisa badan 90% iyo dheeraad inuu fulo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay islamarkaana ku bogaadiyey horumarka baaxadda leh ay ka wado magaalada Berbera.
Runtii sidaa laga wada dhawaajiyeyna waa horumarkii uu ku tallaabsanayo gobolku, waa horumarkii ay degmada Berbera ku tallaabsanaysay oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay. Waxa weeye haddii aanay dadku isku xidhnayn oo, maxaanku dhahdaa, maayar ilaa xildhibaano ilaa maamul ilaa dadweyne aan la isku xidhnayn, horumarka lama gaadheen. Waxaan leeyahay dadka sidaa laga dhawaajiyey aan horumarka jeclayn, dadkooga dhinaca ka raacaan, horumarka ha loo wada jeesto. Horumarka marka laysku taageero ayaad adduunyada dhinac ka gali kartaa. Waxaynu maxaan ku dhahay, Ilaahayna dejiyey bogcaddii Ganacsiga adduunku ka soo gelayey Geeska Afrika ama odhan karo Somaliland. Waxaan u baahannahay bilix ka qurux badan oo qofka ka soo degaa soo jiidanaysa inaynu halkan laga sameeyo. Waynaynu ku taagannahay tubteedii. Sanadku wuxuu inoogu dhammaaday mashaariic la furayo, waxaanu inoogu dhammaaday mashaariic la furayo oo xadhigga laga jarayo iyo kuwa la dhagax dhigayo.
Badanaaba golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa sameeya mashaariic qorshaysan, kuwaasoo ka yimaada bulshada kala duwan ee ku nool xaafadaha magaalada Berbera, waxayna goluhu isku jaangooyaan mashaariic ay qorsheeyaan iyo bilaha sanadka. Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maalmihii u dambeysay waxay ku howlanayd dhammaystirka mashaariicihii la qorsheeyey sanadkan ee gebagabada ku dhow, waxayna sidoo kale u diyaargaroobaysaa mashaariicda la jaan qaadi doonta qorshaha sanadka cusub ee 2020. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.